Inaanun aan sidaan u kala horaysiin lahaa aan u dhigo. Number one, sidii caadadu ahaan jirtay, aan waxaan qabaa in ugu horeynba warbixintii uu shirguddoonku ama guddida joogtadii ay bixin jirtay in golaha lagu bilaabo ugu horeyn. Warbixintaasi waa muhiim, weliba warbixinta u muhiima laydinka doonayaa gol ahaan waxaan filaya inay tahay cashad berigii dhaweyto waxaad qabateen oo for example soo saarteen guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, go'aamaad ka soo saarteen, go'aamaha aad ka soo saarteen shir guddoon ahaan ama gola joogto ahaanba inaad la wadaagtaan golaha oo aynu halkan kaga doodno oo aynu isla eegno. Golahani waxaa muhiima wuxuu ku hadlayaa inuu sharci noqdo. Golahani wuxuu go'aamo ka gaadhaya inuu sharci noqdo, inaynu iska hadallo uun maaha oo waxuuna miidiyaha gelino, laakiin waxaa muhiim ah wax kasta golaheena ka soo baxaya inay sharciga ku fadhiyaan oo aynu u hubinno go'aanka uu golahu qaatay ama shir guddoonku qaatay go'aan meel mara inuu noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa guddida joogtaha go'aanka ay gaadhay inay golaha la wadaagto oo ay golaha ay hor keento.
Xildhibaan Maxamed Cali
Warbixinta.
Ajandaha ku soo noqo.
Laba.
Ha.
Waay, waan qaatay guddoomiye, saasaan u qaatayba aan guddida joogtada warbixinteeda number one aynu ku bilowno. Ujeeddada u weyna waa taas oo aynu go'aankaas ka wada hadalno, number one. Number two, doorashooyinka waa xeerka koowaad isna ee meesha yaalla. Anu waxaan qabaa sidaa xildhibaanada hore bay ka dhawaaqiyeen, golahani mar haddii iminka doorasho lasoo hadal qaaday in ay ujeeddadeena u weyna ay noqoto inaan golaha ku hagaamino siday doorasho u dhici lahayd, oo aan sidaa xildhibaanadu sheegeen ba in la wadaagno. Mar kasta anu aan idhaahdo in aynu laynoo arag dad doorashada dib u dhigaya. Mar haddii la isla qaatay, mar haddii ay saddexdaa xisbi wax saxeexdeenba, which aan anigu qaba laftigooda inay qaldan yihiin, oo waxa commissionka waktiga qiimeeya, commissionka waktiga ku dhawaaqa, commissionkaynu ka sugaynaa final isagoo go'aanka uu qaadan lahaa. Laakiin anu waxaan qabaa gol ahaan in aynu inagu iska diyaarino xaggeena wax allaale wixii xeer ku xidhan ee ah doorashooyinkaas in aynu hoos u eegno. Waxaan kaloo ku raacsanahay oo second garanayaa Xuseen Caydiid, arrimahan doorashooyinku iyo xeerkaasi waa waxyaalo badan, qodobo badan iyo xeerar badan oo isdul yaalla, in iyaga laftigooda aynu eegno oo la wada eego, la isla eegaa fiican. Hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto diiwaangelinta, hadday noqoto kootada, waa xeer aad u ballaaran oo xeerkaasoo keliya baa inaan ka bixi karinba. Anu waxaan qabaa xeerkaa inaynu muhiimad gooniya siino oo aynu sida ugu degdegsan number one-ka aynu dayno marka ay dhammaato waajibaadka guddida warbixinteeda. Qodobkaas intaas ku dhaafay. Iyadana waxaa hoos socda isna number two ka dhigayaa waa wax beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha. Isna waxaan qabaa inuu muhiim yahay, golahana uu muhiim yahay, dalkana uu muhiim yahay. Ay isna labadaas aynu israacino, sida isu raacino in wax ka beddelka iyo kaabista number three xeerka nidaamka ururada, isna sidiisaan u daynaya. Saddexdaa xeer sidaas isugu xigsiinaya. Waxaan kaloo dhan waan ka boodaya, hadday caymis tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday tahay saddexdaas waxaan qabaa in aynu mainkeena ka dhigano saddexdaa xeer. Number fourka waxaan ka dhigayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta. Number fiveka waxaan ka dhigayaa qabyo qoraalka xeerka saaminta. Mar hadduu guddoomiyihii sheegay inay diyaar yihiin oo halkan sheegay qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka, waxay saddexdaas xeerna ay muhiim ugu tahay nabadgelyada. Waa ka waxaad ogtihiin in bariga had iyo jeer laysku laayo. Waxaan had iyo jeer wax khilaaf keenaa waa macdanaha la qodayo ee shirkadaha ay qodayaan. Haddaan xeer loo helin, waxaan qabaa inay sii soconayso dhibaatadaasi. Taana waxaan u jeclan lahaa in aanay inagaga baqsan golaheenna, aanu kaga baqsan xeerkaasi. Deegaanku muxuu xaq u leeyahay aynu u qoondayno oo aynu xeerkaa u soo saarno sida ugu dhaqsaha badan. Ta kale iyadana meesha taalla, for example petroolka kale ama saaminta shidaalka kale, had iyo jeer qolooyinkan ama shirkadahan iminka hawsha wadaa waxay ku doodaan xeerkaan sugaynaa un, waanu qodi lahayn, waanu bilaabi lahayn. Taasna waxaan qabaa inaynu iyadana go'aan ka gaarno degdega oo saddexdaa xeerna aynu sidaa isugu xogsino. Ugu dambayn waxaan golaha ku boorinayaa inaynu sidaa ay xildhibaanada hore u sheegeenba inaynu tuusno qaranka iyo shacabka iyo dadka inaynu diyaar u nahay inaynu shaqayno. Sidaanse kuma shaqayn karayno. Waxaan qabaa laftigeennu bal ummadda sida aynu wax u tusno laftigeennu in aynu laftigeennu sacrifice samayno oo aynu saacadaha badino oo aynu gelinka dambe shaqayno oo aynu gelinka dambe 20 xildhibaan ha noqdeen. Waxaan raacsanahay dhammaan xildhibaanada lahaa wasiirada ha loo yeedho. Waxaan leeyahay wasiirada sashi gooniyo oo inoo gooniyo gelinka dambe ah 25 xildhibaanna ha noqotee inaynu ugu yeedhno. Waxaa kaloo iyaduna aan cambaaraynayna.
Oo golahaan jecel lahay inaan halkan uga soo jeeday inay wada cambaareeyaan. Lama arag mas-uuliyiin gobolladoodii aflagaadeynaya inta TV-da fadhiistaan. Waxaan odhan lahaa golaha ha looga yeedho mas-uuliyiintii sida bareedhka ah gobollada bari u aflagaadaynayey ee TV-yada ka muuqanaya ee ummadda shacabka oo dhima yaabsanaayeen. Ma aha in aynu dhegaysanno, aynu eegno wasiir ama wasiir ku-xigeen ama barisaab gobolladay ka yimaadeen ku tilmaamayay aafo qaran oo aynu dhegaysanno inaguna. Waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, sikandadkiina waan hele, in lagu daro kuwa ugu horeeya ee loo yeedhayo oo aynu tusno awoodaheenna, oo aynu tusno in ay inagu wasiirada ka sarrayno, oo aynu tusno in aanay wasiiradu siday doonaan u hadli karin, oo aynu tusno in aan barisaabka Ceergaabo intuu ku macaashay oo uu ka shaqeeyey oo uu ku soo naaxay oo isagu ku soo in uu noqdo inuu aafo qaran ku tilmaamo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Ku soo noqo ajandaha. Bes ma ka baxday?
Mudane guddoomiye, arrintaa waa inu xaal ka bixiyaa xildhibaanku. Mudane guddoomiye, arrintaa waa inu xaal ka bixiyaa. Arrintaa xildhibaanku waa inu xaal ka bixiyaa. Waa aflagaado qaawan Wey.
Fadhigu waa xidhan yahay. Waa inoo berito.
Waa aflagaado qaawan, waa inu xaal ka bixiyaa arrintaa.